Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamij shabteyda meel walba dunida dacladaaga joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, waan ka soo daahay, iga raalli ahaada. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha uu geystay iyo qaabka qaraxa u dhacay, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Nin isku kalsoon oo kalsooni buuxda isku qaba iga dhe Farmaajo caawa haddii doorashada ka dhacday Hirshabeelle uu ku guulaystay Muuse Suude, ma kula tahay Farmaajo hadduu faragelin ku hayn lahaa Muuse inuu soo bixi lahaa? Warbixin ayaa in kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, fiidooga sheergareeya, naga raalli ahaada, waan ka soo daahnay. Marba haddii magaaladu ay qarax iyo wax ka dhacaan, waa ku qasbannahay inaan dadka raadino. Dhalinyarada leynayo waa dhalinyaradii Muqdisho oo weli aan hurdada ka kicin, kuwa la rabo siyaasadooda in lagu ciyaaro. Madaxda adduunka waxay ka cabsadaan shacabkooda, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa kuwo caadaystay. Marba haddii ra-iisul wasaarihii uu madaxweynihii ka farcelinayo oo sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraaqad iska soo saarayo, taasi waxay ku tusaa heerka dalka uu taagan yahay. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa ini jecelahay, waa ku qasbanahay inaan mar walba warbixinadii ugu dambeeyey ini siiyo. Qof naftiis huraa ah ayaa isku qarxiyey maqaayad u dhow eleboorka magaalada Muqdisho ama waddada laga aado. Maqaayad ay dhalinyaro ay iskaga sheexaan iyo ciidan ayuu qof naftiis huraha meelu aado intuu waayey, hoteelu gale uu waayey, meeluu gale uu waayey, ayuu isku qarxiyey. Laakiin sida uu isaga rabay iyo tii Ilaahay labaduba ma dhicin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sida uu isaga rabay, uu rabay inuu dadka u baabiyo, tii Ilaahay ayuu xisaabta ku darsan. Ilaahay intii caawa intaas u qorata ayaa ku dhimatay. Tobaniyo ayaa la ii sheegay oo lii xaqiijiyey maraan goobta gaaray caawa oo dhalinyaro ciidan ay ila wadaageen. Warkayga si fiican u dhegeysto. Qaraxaasi Ilaahay intaas noogu asqiro, intii ku dhaawacantana Ilaahay noo bogsiiyo insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waa booqan doonaa dhalinyaradaas haddii xaaladeedu dalku wax looga qaban waaye. Waxaa la sheegay in berito dadka wax looga qaban waayo dalka dibaddiisa loo qaadi doono. Marka qaraxaasna sidaas ayuu ahaa. Shabaab lafnaba caari waaye, meelay galaan ma haystaan, guryahoodiyaa la gelayaa, deegaanadoodiyaa la baabi'inayaa, gorgor iyo danab. Shacabka Soomaaliyeedna inta ay bislaanayaan waa suganaa. Inta uu qof walba garto yirahdo gurigaan nin Shabaab ay ugu degan, 991 malay maqlaya, guriga ugu dhegan waa ka shigay, Shabaabaa degan. Intay Soomaalidu intaas ka gaarayso, qaraxyadan way soconayaan. Soomaali weli ma bislaan, ragaan weli aabiyaashood dhiman, ragaan weli hooyooyinkood la dilin, dadku weli ma bislaan. Dadka markii la wada simo nin walba waa bislaanaya. Markii la yirahdo aabiis qof naftiis horaa isku qarxiyey, markii la yirahdo isagaa dhahaya war gurigaan nimankii ugu dhegan Shabaab waay, hala soo saaro, isagaa dhahaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guuleysanayaan, ciidamada ka guuleysanaya. Sida ay damcayaan waa u suurtoobi la'da inay meelo badan oo dad badan ku laayaan. Shabaab hadda waxay usoo jeesteen dhalinyarada iyo hooyooyinka shaaha gada bis. Ciidan meelay joogaan ma tegi karaan, because ninkaan madaxa laga tooganaya. Meesha uu maray nabadsugidaa degan, eelaboorro waaweyn oo hadduu galo dad badan ku dhiman karaa jira, laakiin ma suurtoobayso, waa la baaraya, bartaasna waa lagu dilaya. Marka intay u dhimatay, intay ku dhimatay Allah naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ha noo siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa Farmaajo. Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo tuug waaye, Farmaajo lacagu wataa, xildhibaanuu soo saaranaya, Farmaajo doorashooyinka afduubtay. Caawa horta halkaas ku harto baraha bulshada oo dhan caawa dagaal ayaa nooga socday. Kuwaan komediye isku dirno, kuwaan fiidoyadooda sheergareyno, kuwaan qoraaladooda sheergareyno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin isku kalsoon wa. Caawa ayaa nin sheekaysanay oo xildhibaanadii soo baxay kamida, mar raba inaan magaciisa meeshaan ka sheego, oo wallaahi wuxuu yiri: "Niyow Farmaajo, aan kuu sheego dhah, waa senatarada hadda la doortay kuwa kamida Oo lambarkiisa laysiiyey. Ninkaan la hadalnay, si fiican aan u sheekaysanay, waa dhiirigeliyey, anna waa dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi, nin Farmaajoan ku baraa dhahay. Farmaajo anigoo xildhibaanaan noqday, waa la tartamay yiri, waa tartamay, qof aan la tartamay yiri, intaan uga guulaystana dadku way og yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inta aan ku guulaystay kursiga tartan ayaan galo yiri. Rag intay ii yimaadeen yiri waa lagu soo saaraa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wejiga Ilaahan ku dhaartay. Wuxuu igu dhaartay inuu dhihin qof tartan oo haddaad guulayso Farmaajo codka sii inuusan dhihin. Anaa isoo sharaxay, anaa isku soo daray, anaa tartamay, daljeceelaan u qaba dalkayga u tartamay. Waa yahay, waa waraysta. Waxaan iri, wax dowladda ka socda oo ku yimid oo lacag ku siiyo ku dhiirigeliyey nin horta midaan ku baraa dhah. Farmaajo madaxweynuu noqday, haddaad taqaani suu ku noqday iyo haddaan aqoonba intaba waa ku fasirayaa. Warkayga si fiican dhegeyso. Anigu xildhibaan ma ahayn markii Farmaajo la dooranayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah, Farmaajo suudka uu wato yiri iyo surwaalka uu wato iyo shaatiga uu wato bisu dhaqaale ka wato yiri markuu tartamaya. Cid dhaqaale inta ku bixisay xildhibaan oo lacag siiyo uu dhihi karo 20-kan kun oo dollar qaado, 50-kan qaado, 100-kan qaado, isoo saar, ma dhicin wey. Waa nin isku kalsoonaya Farmaajo. Haddaad taqaanidu yiri dadka doortay xildhibaanadii aniga adiga laftigaa kamida yiri, sida inuu yaqaan adaa kamida kulaha kursiga ninka kugu matalaya qaabka kusoo baxay waa ogtahay inuusan tartamin in maalintii lagu ballamay tartanka. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi kaarta kuu soo wada caawa. Aniga xildhibaankayga beesheeda ah oo hadda laga guulaystay oo adeerkii hadda booska soo galay, aniga adeerkii hadda xildhibaan, adeerkii aabbahay la imaadeen, hadda anaga xildhibaan kursigeeni Galmudug ka soo baxay, Saciid Siyaada la yirahda, anaa in baraya. Dadkii yaqaanana waa yaqaanaan, qofkii aan aqoonna waa isbaraa. Aniga adeerkii aabbahay la imaadeen xildhibaan noo hadda. Aniga kursigaygii hadda nin saxa ku fadhiya oo booskayga ah. Markii hore waxaa fadhiyay nin beel ahaan igu matalayay oo kursi shan beelood lagu qaybsado mid kamida beel kamid ahayd. Marka markaan xildhibaan u tago waxaa laleeyahay xildhibaan hebelaa kugu matalo kursigaaga u tago oo beel kala ah, laakiin shan beelood lagu qaybsanayo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaankaasaa kamid ahaa kuwii yiri maanta waa maanta caawa maxaa waaye, waa Arbaco. Warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa waa Arbaco, waxaa la ballamay Jimcada ama Sabdiga in kursigaas lagu tartamo. Waa soo baxay ninkii, wuxuu tegey madaxtooyada. Xasan Sheikh aa iska dhaartay, Xasan Sheikh aa iska dhaariyay. Aniga dadkii dagaalamayay oo caytamayay ayaana waa yaqaana Xasan Sheikh waa diiday. Xataa odayaala maalin raacay, odayaal kale wixii dhambaashi dhan isku dhaqay. Markii dambe dhowr oday oo anaga beelaheena kuwa adagaa la wacay, waxaa la yidhi kaale imaada, toban toban kun oo dollar afartan laga soo saaray. Ninkii shalay Ismaaciil iisu adeer iisu ninkii dhahay, anaa wallaahi billahi talaa madaxtooyada uu tegey ninkii dhahay, oo maalin dambe waxaa arkay dhahay adeer waa iska dhaaf maa ku baryaa. Waana lee sheegay xogtiisa inuu madaxtooyada tegey. Adeer waa iska oo naga tag adeerkaagii tug iyo tuugu dhalay lacagaa soo qaadato kooga aniga anmaa gaada saaxib ma adeerow tartan kalaa jiray doorashadu intaan keliya maaha ilaah hadduu cimri neenays kursigaan hadda ka bacdi maba waa ii galeen. Kursigaygaas Xasan Sheikha iska kaxaystay, madaxtooyadu iska geystay, waana tii uu ku bahloobo madaxweyne Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi billions billions dollar haystaa. Saddexda wallaahi aan kugu dhaartay billions dollar, laakiin wuxuu rabaa inuu ku bixiyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo masaakiinta iyo dalkan inuu wax ku qabto. Madaxweyne Farmaajo bangigan isagaa xukuma. Bayle lacagtan halkaas ku shuba dilaya oo shuba Bayle shaqadiis maaha. Madaxweyne Farmaajo halkaas geysta Bayle. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ma rabo ninka markuu isku kalsoon yahay. Muuse Suudi wallaahi oo bilaahi oo tallaamsa xildhibaan noqdeen. Saddexda wallaahi aan kugu dhaartay Xamaraa taaganaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu rag u diro uu yidhahdo doorashadaas ha la galo, isinka Ilaahay caawa isagoo taagana aa meesha lagu kala bixi lahaa. Dheg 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 dheg, duqa codka bixiya, lacagtiina waa diyaar. Hataa been leen ku siin maa lacagta codkaan bixiya, lacagtiina waa diyaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siya codka ninkaas jaa lagu kala bixi lahaa. Muuse Suudi 20 codoo meesha la tegi lahaa. Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajo intay wada hadleen wuxuu ku yiri adeerow Hirshabeelle doorashadeeda fasax, habartii tartamas Ninkii tartamaya, kii dowlad taageersan, mii mucaarada u fasaxa tartamaanayo. Maxaa keenaya? Kalsoonida qofka isku qabo. War wallahi ma dhalan ku dhaha, wallahi ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu la tartama ka guulaysan lahaa ma dhalan. Barada fiirahday. Hadda kabacdiyaan suganaa, hadda kabacdiyaan suganaa dadkii dhashay ilaa la tartamaan. Aniga haddii la yidhahda caawa la tartam, waa iga badinaa, sababtoo kaartadii madaxweyne Farmaajo aan iskaga dhicin lahaa weli waa ii dhimantay. Markay si fiican u dhegeyso, waxaa la rabaa bees walba inaad ka dhisnaataa lagaa rabaa. Markaa Farmaajo la tartamay, Farmaajo nin muwaadina la tartami kara maa, nin qabiiliistaha lama tartami karo. Waa senatarkii ugu horreeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex qofooda Jowhar laga doortay. Muslimnimada Allah iga saaranayaan been ku sheegin. Laba ka mida waa nabadii nolol, Canjeex iyo gabadha, labadu waa nabadii nolol. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi anaa ku dhaartay, qof dambe iga dambe ha weydiin. Waa senatarkii ugu horreeyey ee Dama Jidiid, waa senatarkii ugu horreeyey Dama Jidiid, Dama Jidiid ee yeelato ee kasoo baxa halkaas. 32 xildhibaan, 33 xildhibaan ee aqalka sare ayaa la doortay. Markii saddexdan lagu daro, hal nin ayay ka heleen oo Muuse Suudi. Inta kale oo dhan waa niman dowladooda iyo qarankooda taageersan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kalsoonida madaxweyne Farmaajo isku qabo, Xasan Sheekh ma isku qabin. Aw soo baxday, hala dhaari. War maxaa maanta ninkaan ma la dooranay? May ka hara. Aw ninkii orday, lacag sii adigaa, nin walba oo adiga kugu dhegan lacagtaan diray adiga. Xildhibaanadii saas lagu keenay ayaa codka waxay siiyeen madaxweyne Farmaajo siiyeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka share garaysa inaad gaarsiidin. Caawa messagekana inay dirayo waa message weyn, messagekana qaadataa laga rabaa. Tan waxay tusaale u tahay ay dhalay wacl wacal dhalay, qaniis qaniis dhalay, mooryaan iyo tuug. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wacl wacal dhalay, ay dhalay, qaniis xaaraan lagu dhalay, xalaal aqoonin, tuug tuug dhalay. Warkaan caawa dad u geysid runtii ogaanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin isku kalsoon. Madaxweyne Farmaajo muu lacag bixiyo, muu dadka geliyo, muu xildhibaanada geliyo, babatababataba tijajaja, waxaas ma jirto. Ninkan kalsooni isku qabaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogyahay kuwa Puntland ka yimid, kuwa Puntland, wallaahi oo billahi tala inay codka siinayaan, sababtoo kuwa Puntland ka yimid way ogyihiin kuwii ka horreeyey oo taageeraya Deni in daaqadda lagala baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso, inaa fahantiidna isku day. Xildhibaanada Puntland ka soo baxay, warkayga dhegeyso, waxay ku quus qaadanayaan xildhibaanadii ka horreeyey, nimankii Farmaajo ku dheganaa oo Farmaajo ceynayay oo af cidlaa intay meel la soo fadhiistaan dhihi jirin adaan anaku marjeeteenana. Waad arkayseen, waa madax bannaannahay, dowladdana juuq kama dhihi karto, waxbarashadeena annakaa iskale, annaku waxaan nahay dowlad madax bannaan. Xildhibaano dhan ayaa dhihi jiray oo majeerteen. Dani waa ku shaqaystay, wuxuu yidhi waa mahadsantiin. Hada hada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaana waa ogyihiin meesha ku dhiban lahayn, waa ogyihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaana waa ogyihiin bartay ku dhiban lahaayeen. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share garay, ninkoo maasa komediyadan iga dhaafa. Mar walba inii sheeg, dadka gaarsiiya caawa messagekan. Muuse Suudi soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduu dhihi lahaa keliya ee inuu soo bixin Muuse Suudi, wallahi waa kugu dhaartay. Adeer, nin walba lacagaa loo ballan qaadi lahaa, nin walba lacagaa loo ballan qaadi lahaa, mana la siiyan. Waxaan dhihi lahaa codka wurida baraad, wallaahi haddaa u riteen iyo bilaahi tala lacagta waa leedihin. Markay si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo isku kalsoon yahay. Xildhibaan walba oo Puntland ka yimid iyo Jubbaland ka yimid iyo Hirshabelle ka yimid, madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay, iyo kuwa reer waqooyi ka yimid inay codka siinayaan. Adeer, ninkaan nin la tartami karaa haba yaraatay inuu nin naxariis badan yahay. Markay si fiican, nin naxariis badan yahay, dulqaad badan yahay, oo umama tageen, ma taageereen. Ra-iisul wasaaraha igu qabiilaan taageeri lahaa aniga. Ra-iisul wasaarahan dhiiqada lugta ku walaaqaya ayaan taageeri lahaa oo madaxweynaha waraaqada intuu saara kasoo daba saaray. Laakiin wallahi waa baxa. Rooble waa ku daayey, waa baxa. Ani weydii adeer, weligaa haddaa aragto nin socda, Xasan Cali Khayre muxuu yidhi mataqaanaa? Golaha wasiirada waxaan isku raacnay, balwarkayga si fiican u dhegeyso, suu dhihi jiray golaha wasiirada waxaan isku raacnay in doorasho qof iyo cod aan la qaban, waxaan isku raacnay. Warniyo joog, warniyo qoorta taagtaagay, maa ka daysa? Maalinaad aad jaziiro kasoo jeesan doontaa maa joogti? Waa kaa hadda xagga kasoo jeeda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan idinka codsanaynaa videoga share garaysiin. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo waa nin isku kalsoon.
Xildhibaano kama daba ordo, ma raadiyo, ma faragashto. Doorashadii Dani iyo ay ku farxsanaayeen uu ra-iisul wasaare dhahay walaaqda, walaaqda, waxay rabtiin walaaqda ininka iskale. Farmaajo ka hadli lahaa hadduu Farmaajo cabsi ku jirto. Waxaynay caddaynayaa waa isku kalsoon yahay ninkan madaxweyne Farmaajo. Shilna haysan, suuduu suud ku badashay haysan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Hoyga uu degan yahay kirada laga bixinayo yimid magaalada Muqdisho yimid. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Kursigaa lagu sharfay. Xildhibaanadii lacagta qaatay, 220 xildhibaana, $120,000 calaa qof la siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ka soo dhex baxay shii ayey laba nin oo Abgaala oo ka soo dhex baxay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Cabsiba mau ku jirtaba ninka. Ani Farmaajo marna arki lahaa. Farmaajo nin kale oo wax qabanaya oo tekada dhisaya oo masaakiinta guryaha u dhisaya oo laamiyada dhisaya oo dhaqaale bixinaya oo masaakiinta, ninkaasaa Farmaajo aan dhihi lahaa. Wareeyay nin Farmaajo qalqalgeliya imaan laha. Farmaajo kuwan waa iskaga kalsoon yahay, kuwan waa iskaga kalsoon yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Doorashadu Hirshabeelle maaha, doorashadu Hirshabeelle ma lagu qabanayo oo sidii Muuse ma la iskaga shubay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Caasimadda magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin isku kalsoon, nin isku kalsoon, isku kalsoon oo kalsooni qaba, hal maalin kama hadlin, hal maalin doorasho. Farmaajo doorasho qoraya ma sheegi kartid. Weli madaxtooyada oo baalkii wasiirka warfaafinta madaxtooyada qaybta Farmaajo isagoo soo saaray oo dhahay wixii maanta ka dhacay meeshaas waa eber, yaa ii sheegi kara? Nin kalsooni isku qabo waay, kalsooni isku qabo. Ciyaalka xaaraanta lagu dhalayna intaas gaarsiiya, kuwa xaaraanta lagu dhalay 24-ka saac beenta daldalay gaarsiiya. Farmaajo nin isku kalsoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabaa oo niyaddeyda ku jirta Farmaajo inuu mar kale kursigan ku guulaysta. Maxaa yeelay Farmaajo waxaa dooranaya gabdhaha quruxda badan ee dhallinyaradii caawa aad arkaysay, wiilkii iyo gabadhii laga soo doortay. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, ma Fartaag iyo Baasto iyo Muuse Suudi saddex cod maa Farmaajo uu ku weynaa doorasho? Warkaysi fiican dhegeyso. Mase saddex qofood? Adeer, waxaas ugu sheekeen Jowhar ugu sheekeen. Wallahi billahi, ana waxaan jeclaan lahaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay xildhibaano noqdaan, ay yidhahdaan anaa iskugu shuban. Ilan saddex cod meel ma lagu gaaray. Anigana hadda waa tartami karaa, saddex cod iyo shan cod waa heli karaa oo wallahi, laakiin meel ma lagu tego, meel ma lagu tegayo. 300 iyo abaf coda aa jeebka ugu jira Farmaajo. Kalsoonida isku qabo, kalsoonida. Nin faragashanahay doorasho meel ka dhacas, Puntland xaar ka dhacay waad ogeyd, Kismaayo wixii ka dhacay waad ogeydada oo albaabka la iska celinahay le oraa albaabka soo gelin iyadu ku dhasho Farmaajo taageersantahay socore. Waa aragtay Hirshabelle wixii ka dhacay in la yidhi waa babi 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 iska doorta, waxaa rabtiin doorta. Ma kula tahay nin la dooranayo inuu leeyahay aniga waxaan qabtana ma aqaano, waxaan inii qaban doonana ma aqaano? Ma kula tahay xildhibaano wada PhD inay codka siin lahaayeen? War xildhibaanadan Jowhar waa kuwa layska soo aruurshay oo reeb lagu keenay. Midaan waxba qori aqoona iska joogo, midaan waxba aqoon oo waxna aan qori aqoona iska fadhiya meesha oo wallahi warkay si fiican u dhegeyso, oo qabiil lagu keeno, oo qurun lagu keeno, balaayo meesha iska fadhida. Ma kula tahay nin aqoon-yahana adduunka waxaa lagu doortaa kambaniyuu leeyahay, kambaniyuu uu dad masaakiina wax ku siiyey, kambaniyihiisa dalkay wax ka qabteen, dhaqaalaha ugu badan ninkan kambaniyihiisa dalka waxay ka qabteen. Berita hadduu madaxweyne noqo dalka waa adduunka waxaasa la isku doorta. Mar la isku doorto anigu waxba ma qaban, anigu waxba ma qaban, waxna ma inii qaban doono, maba la isku doortaba. Caawana waa inii jeedaa meesha wax ka jira. Madaxweyne Farmaajona waxaas kama hadlo, ma faragashto. Daniyuu dhihi lahaa adeer meesha waxaa walaaqas, wax adduun ka jira ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Muuse Suudiyaa caynayay oo dhahaya aniga madaxiis layma keenin, isaga laftigiisa Daniga uu taageero iyo kaas caynayeen. Yaa madaxiis keensaday oo aan Dani ahayn iyo Axmedoobe yaa kale? Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, ninkan waa isku kalsoon yahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ii sheego, dalku madaxweynuu leeyahay. Madaxweyne waraaqaduu soo saaray nin waraaqad ka daba saaraya haddaa aragto, adeer, meeshaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa meesha qasaya waraaqada madaxweyne ka daba qorayay, title madaxweyne ma yaqaana, titlekiisuusa aqoonbi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa taa haddii la yidhaha madaxweynahan uu ku leeyahay? Madaxweyne waa hal cod iyo laba cod lagu noqdaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, runtaa inii sheegaya, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xafiiska ra-iisul wasaare Rooble Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiya. Qof iga dambeeya weydiin. Weli ma dhicin, weli ma dhicin abid Soomaaliya ma soo marin. Warkayga si fiican dhegeyso. In ra-iisul wasaare madaxweyne waraaqad ka daba qoro weli ma dhicin. Sidii oo dalkan lagu guulaystay oo ciidankeenii iyo dadkeenii tay noqdeen. Anaa Farmaajo dowlad u naqaana, dowlad kale maba naqaanaba. Tii Xasan Sheekh dowlad maba u aqaanaba. Ani markay aniga iga dhaadhicin kara adeeg. Xamaraan jooga, Xamaraan ku dhashay. Daadi aniga ma waxaa moodina Cadale iyo Jowhar iyo Balcad iyaan ku dhashay. Adeer, aniga Muqdishoan ku dhashay, Wardhiiglayaan ku dhashay aniga. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho ma ahayn wixii ka dhacay sanadkii hore, doorasho ma ahayn. Maantana madaxweyne Farmaajo, warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay, nin isku kalsoon waay, isagaana guuleysanaya. Adeer, meesha haddaad moodeen Jowhar, haddaad moodeen, soo tartama. Muuse xataa madaxweyne kasoo dhigi, Muuse soo madaxweyne usoo sharay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warqadaa la iska soo saaraya madaxweynaha waxaa la leeyahay, muxuu magaciisii, kuma qanacsani, ma la soo saari karo, hay'adihii dembiga iska lahaa babababadabada. Adeer, meeshaan Rooble dhiiqu lugaha kula jiraaye, annaga waxaan sugaynaa Rooble meeshu geeyo. Ratigaan raran ee Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay jiidayaan, bartay geen lahayeen aan rabnaa, bartay geen lahayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallah barta ay ku dejin lahayeen. Aan magaaladan hore aan kugu sheegay, magaaladan meel la cabsin gelin karo, dadka meel laga cabsin gelin karo. Ninkaan ma ruutash. Farmaajo markuu ciidan dhisaayay oo Gorgor iyo Danab dhisanayay, wuu ogaa dalkan bahalagalayn inay joogaan, bahalagalayn dadka cunaya, dadka cunaya, gabdhaha keliyaha kala baxaya. Farmaajo waa jooga. Warkay si fiican u dhegeyso. Gabdhaha in keliyaha lagala baxo oo la yiraahdo waa la gatay oo dadka qalqal la geliyo, gabdhaha yarka, gabar yar oo bahalkii hal sano jirta, niman waaweyn oo qaangaare oo lasoo qabanayo oo leey waa kufsadeen. Wax maxaa moodiyey ninkii? Waxaan waa jaliin, jaliin loogu talagalay in dalka iyo dadka lagu qalqalgeliyo. Farmaajo waa ka takhalus, ciidan u samaystay, waa ogaa, wuu ka takhalus. Marka Rooblow, Rooblow, meeshaad haratigan aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku wado bartaa dhigtaan arki doonaa. Maanta ma waxaad maray madaxweyne waraaqad soo saar inaad waraaqad kale madaxweyne ka daba saarto? Ee maanta heerkaasi kaa maray heerkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo ceebaysanaa ka tegi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhartay, adoo ceebaysanaa ka tegi. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya warqaduu soo saaray nin ka soo daba saaray. Adeer, wax rajaa oo aan kaa qabna haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed maba jirtaba. Muxuu yiri? Muxuu yiri? Magac ii sheeg, magac Gunti hee. Muxuu yiri ninkii magac u baxshay? Muxuu yiri? Gunti hee dhuunjiye mu aha, Gunti dhuujiye mu aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina sabeenahay dalkaanoo bahalagaleena oo tuugnimaa oo wax walba aan la dagaalamani oo ra-iisul wasaare fiican aan dalkaan helin, oo maanta waxaan hayna guddoomiye baarlamaan oo fiican bis. Bartaasay ay baasha xoogaa yar ka dhibnayd. Haddii ra-iisul wasaare nabadii nolol, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare madaxweynaha haddii toob aan lahayeen, saddexdaba beesha caalamka ag fadhiisan lahay. Saddexdii nin oo dalka u saraysa alleela, saddexdii nin waay mujidi nimankan naga kaxeeya, Xalana geeya, diyaarad saara, dalka kaxeeya. Waa diideen maaho, nimankan dagaalay wadaan, ogaada. Maalin dambe waa loo yeeri lahaa, waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkan iskaga tag, amarkeena waa dhoof aa la dhihi lahaa, Nairobi ka soo qaybi. Halkii rajo aan lahayn oo rajadii aan lahayn oo waa runtiis Gunta Dhuujiye waay, waa xasuusanahay Gunta Dhuujiye. Wallahi ninaa magaca u baxshay horaan kugu sheegay. Masi maxaa lahay, masi maxay ahayd magacii maray baxaan wixii lagu dhihi jiray, magac iyo masiib maray baxaan. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Rooblow, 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 roobaa yimidaa dhahni. Maanta ma adigiya madaxweyne warqadu qore kasoo daba qoray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ruuxaan aaway siyaasiyiintii Sacadka, aaway iyo siyaasiyiintii Habargidir? War waxaan Habargidir waxaas ma lagu aqoon, guntaas foolxumada badan Habargidir ma lagu aqoon, wallahi lagu aqoon oo bilaahi lagu aqoon oo tallaahi lagu aqoon. Waxaas ma anaa shaqadeenna ma ahayn. Waxaas meel aad kala timid, meel aad kala timid ma naqaan anaga. Markayga si fiican u dhegeyso, markayga si fiican u dhegeyso. Gunti Dhuujiye, wallahi bilahi magaca u baxayn. Markayga si fiican u dhegeyso.
Dulli baan ahay iimo, maxaa iga qaadi karta haddaan dulli ahay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan Farmaajo ka taliya. Anay cabsi hadday igu jirto magaaladan ma imaadeen. Haddaan Rooble ka cabsoonayo, haddaan Shabaab ka cabsoonayo, haddaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabsoonayo, magaaladan ma imaadeen. Wallahi ma imaadeen iyo billahi tallahi. Baasabor British aan waa ka bixinaa meeshaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Baasabor British ayaan leeyahay, meeshaan iskaga carri lahaa haddaan ka cabsoonayo. Adeer, magaaladan ragnimaan ku jooga, ragnimo ayaan ku jooga, cabsi kuma jooga adeer. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaan ku jooga, iyo Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole iyo Caliyare ayaan ku jooga. Intaas ugu adi Caliyare Koodhi iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, shantaasa magaalada ku jooga. Cid wax iiga qaadi karta haba yaraata magaaladan ma jirto. Warkay si fiican u dhegeyso. Gunta dhuujiyana waxaan leenahay, adeerow, dhiiqa lugaha kula jirtaa, dhiiqa lugaha kula jirtaay, dhiiqada lugaha kala baxa. Dadka Soomaaliyeed weli magacaad u haysaay, ra-iisul wasaarehey niyaa tahay, mar walba ra-iisul wasaarehey niyaa tahay. In maanta madaxweynihii warqada intuu soo saaro warqada kasoo daba saare, ilaahu haddaan kugu taageero oo Habargidir kugu taageero, naarta Allaha geli, weligaana ku taageeri maa. Warniga hor iska tagay, xilka iska dhig, waa saba mid baa iska tegay. Dadkan iyo dalkaba halu goyni. Mucaaradaa noqotay, warkaaga waa caddaystay. Mucaaradaa noqotay, warkaaga waa caddaystay. Xaga kasoo jeesto, halkaas kasoo jeesto. Anagu Farmaajaa mar walba la simana, annaga Farmaajaan la dhimayna adag. Anagu warkeena waa cadya. Ku taageeri maa. Diidta muslimka Allah saar billions dollar haddaa isiido, xil aan ku siina hadday tahay xataa inaan ku taageerin. Adeero macaanoo, xilkaan iska dhiga, iska bax, kheyr Allah ku siiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan mooryaantii ku milmay, mooryaantii tuugadaha ee dalka gatay, ee badda gatay, ee carruurta gatay, ee guryaha gatay, ee hantida boobay, ee adduunkii o dhan, bangiga adduunka o dhan daldashay ayuu ku biiray. Rooblow, adaa ka caana beelaya, adaa ka caana beelaya, adaa ka caana beelaya, wallahi adaa ka isinka Ilaah adaa ka caana beelaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aday aabba ku leedahay, aday aabba ku leedahay adeer. Magaaladan, adeero macaano, iyadoo deganaa noo timid, annagoo dhibaatadii ka baxno, 7 minute dhibaatana geliyaa noo timid. Dhagax inta ku xir, inta dhagax kale ku xir, Galmudug gee, Galmudug baa Shabaab degan yihin, suuqa xoolaha gee. War maxay tahay baasha? Waa iska mashaariicba. Adiga wasiirkaagii Islow waa aragnay in adeero macaano, adiga iyo wasiirkaaga 30 jir waa ina aragnay. In adeero macaano, xagga aad adiga 30 jir olba 30 jir mucaarad u ahaa, Badbaado Qaran ninkii hogaaminayo ahaa. Markayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeero macaano, xagga kasoo jeesa, kheyr Allah ku siiy, kheyr Allah ku siiy. Waa kuu ducaynaya nin in adeerkaa kuu ducaynayaana in adeero kursiga nin kale u dhiibaynaya naga tag. Magaaladan iyo dalkanba haddii aadba aad ka gaartay gun guuje, aad noqotay nimankii gunta ahaa ee dalka dhibaatada geliyey inay maanta xafiiskaaga fadhiyaan. Maanta madaxweynahana saas ee niman Soomaaliyeed ay ag fadhiyaan. Laba sawiraad aati Facebook ku arkay, labadaba ismale. Ruuxaan maxay tahay? Roobaa yimid, Ilaahan u baryaynaa, roobaa yimid. Markii Ilahay la baryo roobaa imaanaya. Rooblow, iska tag, khayr Allah ku siiyo. Ku dhibaatayn mayno, ku cayn mayno. Ra-iisul wasaarahayniyaa tahay, waa ku jecelnahay. Adeero macaanow, iska tag. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga Farmaajo magaaladan laandheernimaan ku joognaa. Intaas la ogow adig. Magaaladan Muqdisho aniga Farmaajo laandheernimaan ku joognaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Magaalada meeshaa rabaa maraa, cid aan ka cabsoonahay wallaahi oo bilaahi tallaahi ma jirto. Mar walba markaan socdo waxaan fiiriyaa Farmaajo geeskayga iga taagan, Fahad Yaasiin oo dhinacan iga taagan, Yaasiin Farey iyo muxuu magaciisii Caliyar oo hore taagan, Farxaan oo gadaal ii taagan, Xijaar oo dhinaca kala taagan, 10 ciidan, 10 ninaa saas igu safan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Odawaa waa iisii dhiman yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo marka ogaada, Farmaajo dad ma haysto. Farmaajo doorasho kuma mashquulo, cid kama hadlo, lacag kuma bixiyo. Farmaajo doorasho haysto, Farmaajo dad soo saaray, Farmaajo lacag ku bixinay. Caawa wataas Muuse Suudiyaa soo baxay, waana ninkii ugu xumaa abid ee dalkan dhibaatada iyo mooryaannimada. Hadda Kaaraan mooryaantii dadka dhacsay xabada iska bilaabmay. Fiiri adi. Kuwaas inta dalka laga safeynayo way ahaanaysaa. Muuse Suudi waxa codka loo soo siiyey oo lacag lagu bixiyey In uu weli senator si aado si dalkan uu dhibaato uu usii geysto. Waa intaas keliya. Laakiin cid laga caana cabayo ma jirto. Nin walba daduu ka dhashay, nin aan hubaysan, nin aan dad ka dhalan haba yaraatee dalkan ma jiro. Caleero daduu ka dhashay, Yaasiin Fari daduu ka dhashay, Farxaan daduu ka dhashay, Farmaajo daduu ka dhashay, Fahad Yaasiin daduu ka dhashay. Wax qof bini aadanoo qabiil loogu faani karo haba yaraatee ma jirto. Nin awood loogu faani karana ma jirto. Wararkayga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Rooblow, dhiiqadaana lugaha ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo waa daacad, waa kaa daacadsan yahay, waa kaa Ilaahay iyo rasuulkiisa kaaga dhow yahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne daacada, madaxweyne aan luqaafo aqoon, madaxweyne siyaasada aana gelin, madaxweyne fiir warqadu Rooble soo saaray, madaxweyne Farmaajo warqad ma kusoo daba saaray? May, ma dhicin weli. Madaxweyne Farmaajo warqadu ra-iisul wasaaraha qoray kama daba hadlay. Waraa ninkaan nin aqoon leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ii sheeg, maxaa leh, nin aqoon leh oo cilmi leh oo Ilaahay naxariis geliyey ee dulqaad badan waa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaajo waxaa daafacaya dhalinyaradiisiyaa daafacaysa. Farmaajo dhalinyaradiisi, cid kale oo daafacaysa ma jirto. Annagaa Farmaajo garab u ah, annagaa taageerana, annagaa nafta huran. Intaas qof walba ha ogaado in madaxweynihii waraaqadu soo saara warqad kale laba daba saarayo, in Jowhar maanta doorasho ay ka dhacdo, Muuse Suudi ku soo baxay. Taas waxay kuwa caddaynaysaa in madaxweyne Farmaajo uusan ku mashquulsanayn waxaas. War ninkaan Ilaahay aqoonsiiye, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay labadaba waa kuwa guryahoodii ay u hayeen gabaad. Nimankii SYL gabaada iyo aada ku gami jireen, cuntada loogu qarin jirayo, guriga imaan jireen. Markii lasoo waayo heer waxaa la gaaray aabihii 30 sano lagu xukumay, 8 sano oo xariga ayuu galay. Adiga aabbaha isbaara u taallay, Kaaraan isbaara u taallay. Adiga aabbaha Kaaraan iyo Sanco ayay isbaara u taallay, iyo suuqa xoolaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo suuqa xoolaha iyo warshadaha iyo tarabuunka iyo Ex Control Afgooye ilaa Afgooye laga gaaray ayaa aabbaha iyo adeerkaa isbaara u taallay markii Farmaajo abiis la xukumayay oo 8 sano lagu xukumayay. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dadkaba ninkii guulaysanaya waa iska caddahay. Caawa haddii Muuse Suudi uu soo baxay, nin walba ha ogaado Farmaajo inuu doorasho ku mashquulsan, nin isku kalsoon dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badan aniga waa ogaa. Anigu waxaan dhan Jowhar maalin walbaan la hadlaya, waan ogaa inuusan Farmaajo ku mashquulsanayn. Farmaajo wuxuu ku mashquulsan yahay sidii Shabaabka dalka looga xoreyn lahaa, sidii dalkan loo sii horumarin lahaa, sidii ciidan kale oo tayale loo qaadi lahaa, tababar loogu qaadi lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Dadna waxay ku mashquulsan yahin maanta hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal Farmaajo waqtigiisa oo dhamaatay. Heer waxay gaareen xataa nimankii ay yidhaahdaan dalkii dadka u shaqeeya, kuwii nabadii noolaha. Wargeed si fiican u dhegeyso. Adeer, laysma gaarin. Aqalkii hoose waay, Somalilandna soo baxas, kuwa Jareerweynaa soo baxas, gadaa la geynaya. Waxa ku xiga waa xildhibaanada aqalka hoose. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa sugi la'ahay intay dhammaanayso, waa sugi la'ahay. Aniga maalintaas Xamar ka soo tegaya hadduu Ilahay nafta baaqiga dhigo, maalintaas ayaan ka soo tegaya. Laakiin shacabka Soomaalida waxaan kugu bishaaraynayaa, Farmaaja mar walba guushi iskale. Ninkii laqdabo wada, ninkii tuugnimo heshiis la gaara, nin walba iska baxaa. War fiir, meeqaa baxday? Shan malowshaa baxay, Qodax Baraa baxay, hebel Daahirkaana baxay, muxuu magaciisii, 7 Minutea baxay, wasiirkiisiyaa baxay. War inta nin ee baxday ee mucaarad noqotay, nin walba saasuu iskaga tegaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been nii sheegin, Farmaajaa guulaysanaya. Aabbaha isbaaro waa uga dhammaatay. Duurkaa degaysin, duurka masaakiintii guriga adigaa degi lahayd. Farmaajo heer wuxuu gaaraa dadka masaakiinta gurigaan lama dhisaayo, ma dadkan buushka deganaa lasoo dejiyo, ininka guura, guura, duurka degay. Aabbaha guri muxuu intuu Farmaajo ka daba wareegaya, aabbaha guri mau kuu gado? Xoola xaaraana iyo tuugo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ishag, maxaa la yidhahdaa, iyo qashin ka daba wareegaysa. Adeer, isbaaro waa dhammaatay, isbaaro waa dhammaatay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeeda taagan. Insha Allah hadduu Ilahay rabo, mar waxaa camera kaga soo duubi doono aan ku dhaho waddadan waxay ahaan jirtay isbaaro, waxay u oli jirtay ree hebel. Haddana waxaa taagan ciidan booliis oo kuwaas isbaaro kale. Haddana waa inii soo tirin doona hadduu Ilahay rabo. Aniga xataa beesheedii isbaarooyinkeeda u oli jirtay meeshii, wallahi bilah talaa waa kusoo daraa jidka warshadaha. Aniga beeshaan ka dhashay, isbaarada meesha oli jirtay oo caanay ku ahayd waa inii soo bandhiga hadduu Ilaah yidhaah. Ciyaalkan xaaraanta lagu dhalay Cunugii hadda ka hor aan kaga sheekeeyey howlwadaagta ahaa oo aabihiis iskuiska howlwadaag uu joogi jiro, dadku dili jiray, ayaa maalin dhalinyaro isagoo ceenaya ee qadkana soo wada geliya. Nin waxaa yidhi, ninkan aniga aabihiis ma cayn, aabihiis sawirkiis ma keenin, aabihiisa xaaraana ma dhihin, life inta soo fadhiisa aabihiis ma cayn. Waxay u weydiisaa wuxuu igu caayay. Ninkan wuxuu yidhi Farmaajo maalin walba taageera, Farmaajo, Farmaajo ma dhamaysta. Waxaa yidhi ninkan hal mid igu caaya, ninkan hal mid igu caayay. Aabihiis gurigii xoog ku qabsaday, gurigii xoog ku qabsadana waa dowladda celisay. Intaasu Farmaajo u necbiya. Ninkan Farmaajo ma aragtay? Weydii Farmaajo weligaa mala kulantay dhahay. Farmaajo isaga weligiis ma arag, laakiin gurigu aabihiis tagaa ciidan tageen waa laga saaray. Sidaasuu marka madaxweynaha wixii taageera noo ceenayay, madaxweynaha noo ceenayay. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Anaga guri islaami, aniga aabbahay hadduu haysan lahaa haddaan iska wareejin lahaa. Aabbahay aniga guri islaami hadduu noo hayn lahaa, aabba naga saaraan dhihi lahaa, guri iyo waxbaa raysanay. Adeer, isbaaro waa dhammaatay, tuugnimo waa dhammaatay, ciidankii dowladdaa dhismaya, militarigiyaa soo noqday, booliiskiyaa soo noqday, Gorgor iyo Danabaa soo noqday, dhaqaalihii dalkaa soo noqday, Soomaalidaa soo noqotay, way dhammaatay. Gurigaan yaa lahaan jiray? Safiyo, Safiya soo deg, Safiya iska gadaa derabto shaqa cidka gurigeeda inay gadato u diida male, laakiin guri islaameed xoog lagu haysto iyo isbaaro iyo tuugnimadii waa dhammaatay. Adeer, wararkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, aniga ciddaan ka dhashay oo reer Xaaj Saleebaana oo hadlayahay way toobad keeneen, way toobad keeneen oo masaajida ku jiraan, qoryaha iska dhigeen. Weli nin la leeyahay ninkan waa nin Saleebaana oo Farmaajo ku dhigan ma aragtay? Bararkayga carabal Ilaahay ku dhaari soo sheeg, ma jiro. Laakiin intaba isinka Ilaahay inaana been kuu sheegin. Mid ka mida waa arkaya hooyadiisa waxay ahaan jirtaa la yidhi kuwa maxaa la yidhaha lacagta aruuriya oo kaba soo qaado kale nin qorigii ugu qabtay oo lacagta meeshaas geey, markaasa naag fadhida u tegey, lacagta ugu riji, wixii u baratay hooyadiis nagaraalaada. Hooyadiis iyo aabihiis wixii ay barteen ma laga dhaadhicin karo, wallahi laga dhaadhicin karin, ma laga dhaadhicin karo. Guryahan islaamiyeed iska celiya, ma laga dhaadhicin karo. Wardhiigley ka dhacday, Wardhiigley anigaan deganahay, degmada Wardhiigley way joogtaa Deeqo, way noosha. Laba cidaa timid, Ilaahayba labada cid waa ila kulansiiyey. Cid ka mid a anaa aqaani waa u yimaadeen, ninkii waa loo tegay, wuxuu baryo ninkii jilbaha iska qabsaday maamadii, waa ku baryaa, waa ku baryaa, ilmahana ku dhalay, gabadhan weynaan ku dhalay, gurigaan iida. Waxay tiri gurigaan cid kuga haysta male, adaa deganaanay, qaybtaan deg, intaa la dhisaa, qaybtaan guur, intaa la dhisaa, furihii guriga waa kan, waa laga seexay, wixii ku noolaa. Gurigoo si ka qurux badan loogu dhisay ayaa lagu wareejiyey. Mid kalena ciidamada intay u tageen oo lugta qabteena jiiday maruu ka bixi waayo. Xaggee aadaa kula aniga, xaggee aadaa? Oo marka hore xaggee ka timaade, xaggee aadaa, maxay tahay? Adeer, waxaas dalka way ka dhammaatay. Guri islaameed iyo asbaara la dhigta iyo lacag la cunay iyo bangiga adduunka la iska daldasho iyo isheg in ay naag isheg maxaa la yidhahdaa shiid ahayd maanta millionaire tahay. Waxaas waa dhamaatay adeer. Dadka waxaa fiican firi, ninka tuuga waxaa la rabaa inuu wax garto. Nin aniga nin hadda tuuga wuxuu yidhi, nin hadda ka hor nima meeshaas waa u baranee, ma markan waa laku dilaa, ma iska dayno. Wuxuu yidhi horta aniga inii raaci maa ininka aada. Mid kalaa taageera isaga, isagaa la haray. Saddexdii kale meeshii ay aadayna lagu dilay. Tuuggii maalintii ugu dambeysay isbaaro, wallaahi oo bilaahi utallahi, ninka tuugga xariifka waa ninka laba mar ay meesha ka raadiy. Laba mar inaad dadka dhacdo way dhammaatay adeer. Mara annaga qaraxyo iyo balaayo iyo ay na qaraxsadeen aad naga faa'iidaysay. Aad dhag guryo dabaq, gurigaan yaale hebel, gurigaan yaale hebel, gurigaan yaale. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre ayaa gabar u dhalay timid. Ninka guriga ku wareejiyena waa noolyahay, waa Taabit. Taabit oo haddaa ay maqlay warkaas, hadday been tahay beejkaa ku soo qor. Wargeysa fiican dhegeyso. Taabidaa ku wareejiyey guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee laga qaado horena wuu jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaasaa la yidhi ina Maxamed Siyaad Barre waa oo maxay rabtaa guryo oo laga haystay ee u timid gurigaa lagu wareejinaa. Midaa madaxa ku dhahay nin ma gabadhan ma loo sheega aabbahay 20 sano, 20 sano ayuu aabaheed guri haystay oo aabaheed dalka haystay. Bal warkay dhegeysa, 20 sano ayuu aabaheed dalka haystay. 4 sano, 20 sano ka jira, 16 sano. Ma waxa ay leedahay gurigan keliya deganaa ma kaa yeelinaya ee gabadha hala xasuusiyo oo nimanka hala raadiyo oo hala raadiyo. Maxamed Siyaad Barre guryuu lahaa, waa laisku soo raadiyey, hal guryuu noqdo, gurigaas bisuu noqdo. Maantana dada wasiir hadda loo dhiibay xilka ayaa laba guri leh. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tikadaa ninkii loo dhiibay dhowr guryuu leeyahay.
Elboorka ninkii loo dhiibay dhowr guriyuu leeyahay. Xashiikh meeqa guriyuu leeyahay? Ma beenta iska dayn, adeer? Adeer, beenta aan iska dayn. Aniga adeer haddaa uqdadeysnaa, Xamaraa ku dhashay, gurigaygiina cidna ma qabsan. Wargayga si fiican u dhegeyso. Hataa dariskii nala deganaa guryahooda cid qabsata male, annakaa u joognay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma waxay kula tahay, ii sheeg, uqdadaa qabtaa iyo qofkaa leedahay ani miya? Adeer, soo baro, nin uqdadeysan Xamar leefka ma soo galeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin uqdadeysan Xamar leefka ma soo galeen. Nin uqdad qaba. Aniga adeer laandheere banaanka degaana, Farmaajona waa laandheere banaanka deg. Wardhiigley aan ku dhashay, Wardhiigley. Farmaajo guri ma leh. Farmaajo gurigii aabihiis ilaa hadda dadaa degan, gurigii aabihiis oo ku yaala waa beri uu ku dhashay, hal guri ma leh. Seynab waxay dhisee, kheyr Allah siiye, waxay dhisee Marwe Seynab, waxay dhisee hooyadii dhalaanka. Gurigii ay dhisan lahayd hooyadii dhalaanka u bedeshay. Waxay tagtay Baydhabo, guriga dhistay. Waxay tagtay Galmudug, guriga dhistay. Markay si fiican u dhegeyso. Waxay tagtay Jowhar, guriga dhistay. Waxaa u dhiman keliya, waxaa u dhiman bis Puntland iyo Jubbaland markay nabad noqoto bis. Haddii kale maamada waa dilaya. Saynab guryay dhisanaya, waa sax. Madaxweynaha marwadiisa guryay dhisanaya, guryay dhisaysa hooyadii dhalaanka u dhisay. Warkay si fiican u dhegeyso. Warkay si fiican u dhegeyso. Guriga degay maaha, isbitaallo waay ee hooyada dhalaanka ku dhalaan, hooyada uur kale meel lagu xanaaneeyo waay. Maku dhahay Saynab guriga ma dhisan, maku dhahay. Saynab guryay dhistay, laakiin guryihii hooyooyinka carruurta lagu xanaaneyn lahaa ayay dhistay. Warkay si fiican u dhegeyso. Bedelkii ay guri ka dhisan lahayd ayay xagga u bedeshay. Warkay si fiican u dhegeyso. Booskii ayay xagga geysada ay tiri guryahan waaba sakuurmiito, ma fahantaadi, cid ku qabsanayna male, lacagteeda ku dhistay. Isxilqaam. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay naga mudan tahay inaan naana tankiin. Adeer, Farmaajo wuxuu joogaa 4 sano iyo 8 bilood, soo saas maaha haddaan xisaabta qaldanayn. Wax guri uu haystana ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga, wasiiradii lagu soo eedeeyena xabsiga ku jiraan. Wasiirka caafimaadka, yes, wasiirka caafimaadka gabadha bis akaar, intii kale xabsiga lagu guro, xabsigana isku furtaaliya. Kii tegada waa la xiray iyo ku-xigeenadiisi. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weydiiye adi, aniga weydiinay Cabdiraxmaan Cabdishakuur taa waxaa tiraa Farmaajo tuug miyaadi? Farmaajo musuq maasuq iyo guulgadasho ma loogu imaanayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa nin iska masaakiina, waa nin Ilaahay usoo, ninkan dalkaaba ka naxa. Farmaajo dadkii agoontuu guryo u dhisay, kuwii ciidankii xoogga oo isbitaallo u dhisay, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Haddana waxaa la dhisay oo ooda laga qaaday, maxay ahayd meesha maalooda anii soo bisirahay? Maxay ahayd? Elboorka meesha loo dhisay, elboorka meel aad u qurux badan oo saas weyn, migration, duulista hawada qaabka loo dhisay maaragtay maleyna. Adeer, Farmaajo waa dhul dhis, dhul dhisa maaha, dhista maaha, dhul dhiso waay, dhul dhise. Ninkan waa nin daacada, doorasho kuma mashquul. Muuse Suudiya meeshan kasoo baxay ka hortag iyo cabsi, nin jaraynaya la nin jareeya waxaas. Adeer, ninkan waa isku kalsoon yahay. Ninkan wuxuu rabaa Soomaali inay dooranayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana hubaa in la dooranayo. Soomaali inay dooranayso uu ku kalsoon yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo asalkiisi macaa familigiisi macaa hooyadiis dad guryo lagu hanto iyo tugnimo maaha. Hooyadiis waxay ahayd shaahay u karin jirtay iyo sambuuska iyo burka SYL. Aabihiisna intii la ogaaday inuu la shaqeeyo ayaa la xukumay. Guriga dhanba guriga gumaystaha laga abaabulayo, guriga Farmaajiyo, guriga gumaystaha laga abaabulayo ee dalkeena la rabay in lagu xoreeyo. Meeluu ka soo baxay, meeshuu ka soo baxay fiiri. Farmaajo dalkan Ilaaha usoo diray. Ilahay wuxuu arkay dalkan in la dhacayo, Ilahay wuxuu arkay dalkan in la boobayo, Ilahay wuxuu arkay bangiga oo la iska daldashay oo ay leedahay bangiga adduunka deena leen ku leey bisinka iyo burda. Farmaajo Kheyro waa nool yahay, la weydi. Farmaajo Kheyro la soo waxay tageen bangiga adduunka, deynay weydi, lacagay weydiisteen. Markaasaa la yidhi deynaa leen ku leeyahay. Markaasuu yidhi deyn ilaa intee? Intaasoo deyna. Soomaaliya intaasoo deyna ma cunin. Ma 4 sana intaasoo bilyan oo dollar lagu cuni karaa? Haddii xataa guryo laga dhisto oo ciidan la siiyo, lacag la cuni kara maaha. Waa yaabo oday waaga u beri. Haddana waa tan lacag cayiman ciidankeena la siinayo, shaqaalihii dowladda la siinayo, bangiga adduunkaba uu la yaaban yahay. Adduunka oo dhan Ingiriiskaa la yaabay madaxweyne Farmaajo oo dhahaya garoonka weyn ee Stadium Muqdisho intaa looga dhiso waay. Adeer, ninkan waa isubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahu $1 isiin, Allah igu cadaabay, $1 inuu isiin inaanu xili hayn.
Maanta intaba waa u baahnaa. Markaa horta kuu sheego in lacag laysiiyo, xil laysiiyo, inaan cid lacag diidaysa male, intaba ma hayo. Farmaajo waxaan ku jeclahay oo aan ku taageera oo aan uga harayn mustaqbalka carruurteeda iiga ifay. Niyaho carruurtaada halkaas rajo ka leeyahay bis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur carruurteeda haddaa uga tago, Allahay cadaabo. Isku meelaan udhigayna, qorigaan qaadaa, iyakana bubooyinka u dhiibaa, ninkii bumba tuuri kara galaan leeya dagaalka baraada. Wargeysa si fiican u dhegeyso, waa dagaalama aniga. Laakiin Farmaajo markaan ku leeyahay waa ku kalsoonahay carruurteenna iyo dalkeenna iyo hantideenna. Hanti badanaa aniga aabbay Xamar ku leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid maanta aan ku aamini karo oon Farmaajo ahayna ma jirto. Isagaa ah maanta dadkaa lacag la siiyaa oo baraha bulshada lacag la siiyaa oo lacagtii lagu siiyaa iyo saddexda, wallahi Allah waa cadaab, waa jiranayay hergaba hadda ka soo qay caawa hayuu kiin dambayso $1 hadduu madaxweyne Farmaajo isiiyo. Xilka aan hayo dhalinyaraa ii dooratay, madaxweynahaygana waa igu taageeray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyarada waxay igu tooratay inaan dalka iyo dadka aan jiheeyo, dhalinyarada u jiheeyo waddo sax. Iyadaan ku shaqeeya mushaar la'aan, iyadaan qabiil la'aan ku shaqeeya, iyadaan daacadnimo iyo dal jeceel iyo dowlad jeceel ugu shaqeeya. Haddaa is leedahay Farmaaja ninkaan lacag siiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $1 inaan keenin. Taleefonkayga, internetkayga xataa anaa ku shubta. Farmaajo aniga dantaan iskan tustay inaan taageero danteyda. Aniga waxaan rabay dal fiican, carruurteyda anaa iska soo qaaday. Adiga iskuul maa dhigatay? Maya. Iskuulkaaga adoo dhiganaya ma la bilaqaystaa? Iskuulkaaga maxaa lagu sameeyey? Iskuulkayga daaqadaha lagala baxay, albaabkaa lagala baxay, safiitadiyaa lala baxay, jingadiyaa lala baxay. Waaye maxaa la soo reebay? Derbi cidlaa. Iskuulkayga maalintii u dambeysay maxaa lagu darsaday? Buloketi. Iskuulkayga barxaduu noqday, barxad cidlaa oo ciyaalka banooni ku dheelaan oo qashinka la dhigo ayuu noqday. Aniga carruurteyda waxaan rabaa iskuul fiican oo nadiifa oo qurux badan oo nolol leh inay tagaan, oo qaar kamid ay yidhaahdaan haddii Ilaahay cimri dheer nagu gaarsiiyo, aniga ama hooyadii dhashay inay yidhaahdaan: "Aabe, iskuulkaan tegaynaa, nalaa ka shidan, waxaan kusoo akhriseynaa." Warkayga si fiican u dhegeyso. Waan dhowdin baa uga soo qaado si nabada guriga u keeno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dantaa i tusay. Ee haddaan nin xunahay oo lacag raadinaya oo xil raadinayo, Farmaajo madaxweyne markii loo tartamaya dadkii banaanbaxyada magaalada Muqdisho kamid ahaa, xiluu ku siinaya iyo lacaguu ku siinayaa iyo baabuuruu ku siinayaa iyo ilaahu haddaan ku taageerayey iyo cadaab waa nin dhaartee. Waxaa Farmaajo danta i tustay. Warkayga si fiican dhegeyso. Gabadha hadda kahor waxay tiri: "Gabadhaan saaxiibaan lahay," tiri. Markaasaa la weydiiyey, markaas tiri: "Gabadhaan saaxiibtinimadan ka arkay," tiri. Ma fahmi inaan saaxiib la noqday ay tustaba. Waa gabar fiican, waa gabar ahludiina, waxaan ku doortay waa gabar salaad leh, waa gabar asturan, waa gabar mar walba jirkeeda waxay uga dayatay wanaag. Aniga madaxweyne Farmaajo waxaan uga dayday wanaag. Waxaan ogaaday Farmaajo hadduu madaxweyne 10 sano haddaa sii socoto inay ilmahayga iskuul free oo aan lacag ku bixinayn, iskuul free oo aan lacag ku bixinayn, baabuur lacag laana oo aan shidaal ku shubayn oo guriga keenay, gurigana ka qaaday, inaysan ilmahayga xabad arkayn, inay ilmahayga qarax arkayn, inay ilmahayga qabiil arkayn. Haddii madaxweyne Farmaajo uu ii noolaado oo kursigan mar kale ii qabto, danta aan ka arka ah. Dadaa waxay aaminsan yihiin Muqdisho waxaan joogaa hadda sanad iyo xoogaan joogaa, maxaa Farmaajo aniga xili ugu magacaabi waaye? Maya, Farmaajo aniga isku danaana, isagana halkaasu ka dagaalamayaa, anigana halkaana ka dagaalamaya, dhalinyarada qabiilkan ka wacyigelinaya. Dhismaa hadda bilaabi rabni, waxaan u joojinay khilaafka, anigana waa jirada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Farmaajo nin ka soo horjeeda haddaa aragto, raadiye. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo nin ka soo horjeeda marka koowaad waa qabiil. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo ninka koowaad ee marka hore ka soo horjeeda fiiriya, qabiilkiisa fiiriya. Isinka Ilaahay hadduu nin kala noqdo ay dhalaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa laba iyo saddex, laba iyo saddex waa Daarood, waa laba iyo saddex bis. Farmaajo waxaa ka soo horjeeda ninka oo hadda mucaaradaya, waa nin inta mucaaradan ka hadlaya, dad ka soo horjeeda kama hadlaya aniga. Dadka Farmaajo hadda mucaaraday saddex sheego waa Abgaal iyo Murursade iyo Habargidir. Inta baraha bulshada isticmaasho dhan fiiri, Warkayga si fiican weysa, ama naaga ahaata ama nin ahaata. Farmaajo laba nin, mid Murursadaa iyo mid Mareexaan oo xil waayey iyo mid abtiga oo Dhulbaantaa oo iska lumay ee wareersan, sida abtayaashii u wareersan mid u wareeray. Wallahi runaa igu imaanaya aniga, marna Somaliland ku jira, marna Puntland ku jira, marna iyaga dhexdooda islaynaya. Aniga abtayaashay Dhulbaanta mid ah oo wareeray oo Farmaajo iska caynaya, wuxuu ku caynaya aan garanayn ko, iyo mid Majeerteen oo wareeray oo Farmaajo la yiri Farmaajo hadduu meeshaan ka baxo Majeerteen ra'iisul wasaare helayaan, madaxweyne ma helaya, Hawiyaa kursiga helaya, Farmaajo nin Majeerteena ra'iisul wasaare noqona oo loogu sheekiyey Sheekh Khayaali labo iyo nin Habargidira wargeysa qabiil uga soo horjeeda bes. Farmaajo waxa taageersan waa nin dowladnimada jecel, waa nin qarankiisii raba inuu mar kale arko isagoo dhibada u taagan, waa wiil raba inuu arko Nigeria iyo Soomaaliya dheelayso Istaadiyo Muqdisho sabcinaya duubanayana. Wargeysa fiican dhegeyso. Waa nin nabad jecel, waa nin dowladnimo jecel, waa nin qabiil aan aqoonin, waa nin raba in mar walba dowladdiisa oogeysto. Farmaajo inta taageersan waa intaas, intaba qabiil kuma taageersana. Waxay ka arkeen dalka iyo dadka nin badbaadinaya. Wallaahi bilah, wargeysa fiican dhegeyso. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego shakhsiyaad waay. Caliyare yaa waay? Waa Habargidir. Farxaan Qarool yaa waay? Waa Habargidir. Yaasiin Fare yaa waay? Waa Abgaal. Yaasiin Fare haa waa nabad sugidda, waa Abgaal. Yaasiin Ganey waa Sacad. Maxaa magaciisii, taliyaha qeybta guud ee Weliyo Cadde waa nin Ceer. Warkayga si fiican dhegeyso. Fahad Yaasiin waa nin Shiiqaala. Wasiirka amniga Xudubey waa nin Abgaala. Warkaysa ma tirin karo inta nin ee Hawiye, Cumar Finish ku dar, inta nin ee Hawiye ee Farmaajo dhiigga huraya ee taageersan yuu ka amaaji. Marka waxaa iska soo horjeeda waa dad dowladnimada jecel iyo kuwa necb. Nin aniga maalin loo ahay comedy igu ahay waa wacay, maxay igu caynaysaa? Kaasiri dulli baa tahay, Farmaajoa taageeraysaa. Farmaajo wuxuu kaa sameeyey ma ii sheegi kartaa? Wallahi na bish Ingiriisku jooga ninkaas. Farmaajo wuxuu kaa sameeyey maxay tahay? Farmaajo tug waay, dalka waa khiyaanay bababa. War waxa uu adi Farmaajo kaa sameeyey ii sheega. Wallahi waa sheegi waay. Markaan raadiyey oo freniskiisa galay oo wixiisa aan galay, aan arkay nin Xasan Sheekh sheergaraynaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheergaraynaya, markaan arkay waa iska dareemay nin uqdadeysan inuu yahay Farmaajo, nin uqdadeysan oo qabiil u uqdadeysan oo been loo sheegay oo la yiri. Anigaa been noo sheegi kara? Aniga dadkii beenta loo sheegi kara mid ah, laakiin maskaxdeeda maanta been looma sheegi karo. Shalay waa yaraa, waxaa la yidhi Ismaaciilow ee ma maqlaysaa? Haa, nin Hawiyaa tahay, Hawiye. Markaasaa qofkii hor yimaada yaa tahay? Markuu idhaa Hawiye yaa ka tahay, ma aqaan aniga dhanba Hawiyaa la yidhi, Hawiyaa tahay la yidhi. Ilaah wadaa been ii sheegay cadaab. Qofkii i weydiiyey qabiilkayga Hawiyaa u sheegi jiray. Wax ku dar hadduu yidhahdana ma aqaan. Ayaan ka bacdi haddana la yidhi walaadi yaa tahay adiga? Hawiye. Hawiye ma tiidaa la yidhi, Habargidiraa tahay. War maxaa adiga maala tahay adiga? War hebel iyo hebel iyo hebel odayaashaasa igu yidhi, adi may waal rabtaa adiga? May wallahi, qofka arta weydii, Habargidiraa tahay. Si haddana u joogno Habargidir ku dhegnayn, haddana waxaa la yidhi reebelaa tahay, Saleebaanaa tahay. War mana waalisiin foolxumadii. Marka dadkii la dhahay waa isla jiraan oo Hawiye la wada dhahay ayaa dhexdeeda isku bilaabay Abgaal iyo Habargidir xabad, Cali Mahdi Ciidid. Labadoodii waa dhinteen hadda, Allah naxariisto, jina firdowsana Allah geey labadoodii. Qabsha ka gud haddana Murursada iyo Habargidir qabsha. Wixii foosha xumaa maanta ma layga dhaadhicin karo. Haddaa intaa ii timaada ay tiraahdo wariyaa nimaa maaladu soo wacay, wuxuu yiri niyow wallaahi Maraykanaan joogaa, ben mayn ii sheegin, fiidoyadaada waa daawadaa, nin dowladnimada jecel ayaa tahay, laakiin markaa Kheyre kasoo horjeesta anu waa kaa soo horjeesta. Yaa tahay adiga? Anigaa Habargidir aan hubi. Walaa iga tagaari. Marka waxa kuwada waa ogyahay Roble inaad sharci ku taageerin waa ogahay, qabiil ku taageeraysa lagu kala wadaya. Markayga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaa la rabaa qadiyadda inay ka go-an tahay. Qadiyaddaada hadday qabiil gasho, qadiyad ma lihid. Ilaahayna waa ku ogaya, malaa'igta way kuu qori maalin walba, maalin walba. Miisaanka aakhire markaad tagto xataa isma leekaanayaan, oo wallahi isma leekaanayo. Waxaa badnaanaysa dembigaad Ilaahay ka gashay, ummadda Soomaaliya dembigaa ka gashay. Nin maanta wax qorayay, waxaa lagu yidhi gacantaada waxa ku qoraya dembi waa, iska ilaali. Indhahaaga waxaad ku fiirinaya waa dembi, iska ilaali. Afkaaga waxa ku hadlaya waa dembi, iska ilaali. Kuwaa Ilaahay intaba tiri indhihii indha ma leh, waxna ma maqlo, waa la wadaa, cuntada waa la siiya.
Wallaahi oo bilaah, ma hadli karo, indho ma leh, af ma leh. Adigana intii waa lagu siiyey, intii waxaa ku ceynaysaa lifekayga intaa soo gashay oo Farmaajoaan ku taageerayo. Lifeaaba haystaa, Facebook haystaa, maa Facebookaa geshid oo cays. Aniga Daar Calasow weligii ma daawan, Maama Carab weligeed ma daawan, Balwaan weligii ma daawan, mana ku dhaliilo waxay ay taageerayaan, mana ku dhaliilo. Hoshiina wataa ina aakhirada shaqay u baahanta, nin walba aakhirada shaqay u baahanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, adeer, dalkan iyo dadkaba dowladdaa guulaysanaysa. Laba ku dagaalamaysa, qabyaalad iyo qabiil. May, qabyaalad iyo qaran ayaa dagaalamaya, qabiil iyo qaran. Waxaana guulaysanaya qaranka. Hadday gabar u dhiman lahayd, haddii gabar loo dili lahaa, haddii gabar loo afduuban lahaa, haddii gabar lagu marsiyoon lahaa, haddii qaraxyo kaaro lagu soo gudbinayo, haddii mucaaradku ay isleeyihin magaalada hala qaado, mar walba dowladnimada guulaysanaysa. Caawa wiilal ma dhimanoo dhalinyara ah, kuwa caawa dhalanaya. Haddaad moodid dadka inay ku niyajabayaan, 20 qofood hadday dhimato dalkan laga niyajabi maayo. Shabaab oo qaraxa geyso, adigana intaad geysato gelaysa, Gorgor iyo Danab waa kuu geysanaysa. Heer meydkiina baabuur lagu jeedo oo qashinka lagu rido, adoo macawisaada wato lagu dhaqin, naartana saasaa u gelaysaa. Markayga si fiican u dhegeyso, dowladnimadaa guulaysanaysa, qarankaa guulaysanaya, Farmaaja guulaysanaya. Anigu warkayga waa cadyahay, anigu warkayga waa cadyahay. Anigu qabiil taageeri maa, weligeena qabiil ordi maa. Anigu qarannimadaas ninkii aan u arko dalkan inuu badbaadinayo isagaan taageeraya. Adiga iska taageera adeerkaa, iska taageera adiga, adeerkaa iyo qabiilkaaga iska taageera adiga. Aniga laakiin haygu caburin leefkayga, haygu cayn, anaa iska leh. Waxaaba haysataa nin oo maantoona war fiican kuu sheegaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin maantoona war fiican kuu sheegaya haysataa. Daahir Cali Sawaaba kuu joogaba. Haddaad run u qaadan lahayd, haddaad been waa isaga dhegeyso. Xaaladda waa degan tahay. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, xaaladdu way fiican tahay, xaaladdu way fiican tahay. Wax dhibaataa ma jirto, buuq ma jiro. Muuse waxaa caawa keliya cusub in madaxweyne Farmaajo uu doorasho shaqo ku lahayn, inuusan ku mashquulsanayn. Haddii xaar la walaaqi lahaa iyo haddii rag la soo saari lahaa, intaba kuma mashquulsana. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ayuu ku kalsoon yahay, waana midaan ka sugano inayna badbaadiyaan oo shacabka Soomaaliyeed ee dalkii dadka u naxaan. Xildhibaanada la doortay ee aqalka sare waa 33 xildhibaan. Hal nin ayaa ka hadama jidid oo Muuse bes. Inta kale waa niman qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii u dhaartay. Aniga sidaan u gartay inaan qurbo uga soo tago dalkay ugu daafaco ayaan oo isagan u gartay inuu xildhibaan u tartamo oo dalka daafaco oo codkiisa uu Farmaajo siiyo. Waa la guulaysanaya, nin walbana waa iska tegaa. Sabamidaa tegey, Shambulooshaa tegey, Hebel Daahiraa tegey, wasiirkii amnigaa iska tegey, Qodax Barraa iska tegey, Rooblana waa iska tegaa. Dowladnimada iyo qarannimadana way waaraysaa, waa la shaqaynaya. Nin walba magacuu iska tegaa. Waxaan rabaa inaan mid xasuusiyo, Allah u naxariistee, aamiintan igu kaba, Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii dalka soo maray. Nuur Cadde wuxuu dalkan uga tegey magac Soomaaliyeed uga tegey, inuu gumaysihii Etoobiya dal ka saaray, in Soomaalida dhexdeeda u heshiisiiyey, inuu Soomaalida isku wado. Nuur Cadde Ilaahay janno firdowso ha geeyo, magac ayuu la tegey, aakhira iyo adduuna u yaallaa u ducaynayno. Aniga magacaana isku bixishay, intiina intaa ii timaadeen inaadan waa ku barya inaa dowladda taageer, wiil fiican iska dhig ima dhihin. Aabbay iyo hooyaday ayaa igu babaabiyey inaan dowlad taageero. Weligaa aaba dowladnimada u heli haddaan dhintay, hadda kale haddaan noolahay, aabbay wuxuu igala dardaarmay inaan dowladnimada iyo qarannimada aan mar walba taageero, qabiilkan ka fogaado. Hooyaday waxay mar walba igu dhiirigelisaa, ay tiraa: "Hooy, keep going, ha cabsoon, waad guulaysanaysaa." Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Marka qarannimada iyo dowladnimada guulaysanaya, qabiilkaa baxaya, Shabaabaa tegaya, Kenya tegaysa, Carabna waa tegaysaa, Soomaalina waa soo noqonaysaa, dalkeenina waa dhismaya, waddooyinkeygana waa dhismaya, magaalada Muqdisho hoteelo qurux badanaa dhismaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin cuniga xaaraanta lagu soo korishay ee aabbihiis isbaarada uu ahaa waa kaas Xaaji Muuse, ha toobadkeena, waa kaas Car Muuse Suude. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed uu daadinayay ee Madiino dagaaladii ka socday, dagaaladii Abgaal iyo Habargidir uu dad ku baaba'shay ayaa weli u taagay. Welina wuxuu ka shaqeynaya in dowladda dagaal lagu qaado, ciidamo gurigiisa lagu aruuriyo oo gurigu degan yahay maleeshiya beelada ay joogaan. Mar walba ninka waa sidaas, ilmihiisina saasay noqonayaan. Ninka wadaadka Ilmihiisa masaajidkay ka daba aadaan. Kumanaanaa aqaanaa dhalinyaraha oo aabahood intuu dhinta qaar nool yihiin, masaajidka aada, masaajidan dadka wacyiye. Waxaan naqaanaa fanaaniin wiilashooda ay fanaaniin noqdeen. Warkayga si fiican dhegeyso. Nin walba wuxuu dadkiisa ay ku babaahiyaan ayuu noqdaa. Annaga aabbahay shaqaale dowladeedu ah, hooyadana ubixi kacaanka haya, halkaasa Ilahay calaf iskaga daray. Waxay nagu bogaadiyaan oo mar walba ay nagu taageeraan: hooyo qabiila taageer, hooyo qabiil Farmaajo hadduu inta ka taga xataa ninka kursigan ku fadhiisto taageer. Aniga Sheekh Shariif waa taageeri jiray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sheekh Shariif intiis ka dhig, muxuu ahaa ninkii yarkii madaxweynihii ceerka ahaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan waa taageer, Sheekh Shariif waa taageeray, Xasan Sheekh waa taageeraya, isagoo xiraya niman Habargidira oo weeraraya oo wax walba qasayaan taageersan. Dowladnimadan ka raacay, wallahi dowladnimadan ka raacay, oo lee hanjabaya oo leecinaya, oo ma ninkaas taageeri kartaa ey dhalay baa tahay tuug ata lidhahay. Aan dhahay dowladnimadan waaras, madaxweynaha hal dhaaf, dalka hore how socdo aan dhahay. Intaas waxaan diidaya inaan gadaal loo noqdo oo qabiilkii iyo qurankii dib loogu noqdo, in hore loola socdo. Dowlad xun fiiriya, dowlad la'aan dowlad xunaa dhanta. Dowladdan waa xunta, wax ma qabayso, iyadan iska bagaysa. Dowladoona waa nala kaga cabsoonaya. Laakiin Kenya inay gabdhahana beebo ku ceeriso, in Imaaraadka iyo dalkeena qarxi soo geliyaan, in hadda la leeyahay maandhow diyaarado qumaatiga u kaca, diyaarado Kenyaati may ahaayeen mise kuwo kale ayaa Shabaabka deegaanadooda wax ku daadinaya. Shabaab iyo Kenya waa wada shaqeeyaan, Shabaab iyo Kenya way wada shaqeeyaan. Marka annaga qarankeenana deeqa Soomaaliya, qaranka aan taageerno, dowladda aan taageerno, hore aan u soconno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, barkayga si fiican dhegeyso, in dalkeena iyo dadkeena Ilaahay noo badbaadiyo, in Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna uu noo badbaadiyo. Kuwa xaaraanta lagu dhalina waxaan leeyahay weli toobada waa furanta. Aabbaha dutuugaha toobada weli waa furanta, laakiin aabbaha nusbaaradda ma dhigta iyo ree hebel aan ahay iyo qabiil hebel aan ahay iyo way dhammaatay. Booskooda waa Gorgor iyo Danab iyo Hamarcad, Haramcad, Duufaan, Waran, NISA, xoogga wadaniyiinta, ciidamada sida gaarkaa u tababar. Meeshaas waxaa noo ahaa ree hebel, Habargidir, Murursade, Abgaal, Ceer, Wajabad, Xawaadle, Shiiqaal, Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen waxay lii jiray. Hadda beddelkeeda waxaa ku jirta Haramcad, Duufaan, Waran, Gorgor iyo Danab, xoogga wadaniyiinta, NIIS, ilaalada shacabka. Markayga si fiican ayaa boosaskooda noo bedelay, waana Ilaahay mahadiis. Qabiilkii lagu faani jiray haddii maanta Gorgor iyo Danab aan ku faanano, waa Ilaahay xamdigiis. Waana salaamiya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gamareelka farleegna saar. Magaalada waa nabad. Madaxweyne Farmaajona doorasho shaqo kuma leh, waa isku kalsoon yahay. Caawa leefkayga waxaan u soo galay keliya inaa ina tuso wixii ka dhacay Jowhar. Muuse Suudina gaarsiiya. Muusow, Farmaajo kuma mashquulsana sida adigu mashquulsan tahay. Farmaajo ma kugu mashquulsanaa, waa nin kalsooni isku qaba, waa nin ishuba inuu cod ka helayo. Farmaajo ninkii la tartami lahaa oo ka guulaysan lahaa aniga maba jiraaba isleeyahay, maba noolaba wallahi. Sababtoo ninkii la tartami lahaa waa nin wax qabad soo bandhigan lahaa. Aniga ilmaan dhoofiyey, ilmaan gatay, Sacuudi ka gatay, badiyaan gatay, hantidii dalkan boobay, laygu doortamaa leeyahay. Maya, Farmaajo wuxuu qabtay waa qoranta, kiis meelay ku qoranta. Midda kale waxaan ii sheegayaa, nin qabiil lagu cabsigeliye maahi. Magaaladaano Shabaab iyo tuugo iyo ee dhashay iyo qabiiliista iyo tuug walba oo ninka waxbartay la dilayo, ka dowladnimada jecel la dilayaa imid. Xisaab ku qoran waxaa weydiisaa ninkan yuu yahay dhe, buuq u qaado yuu yahay dhe. Aniga walaaladay iyo adeeraday kulli kuwa dowladda wada shaqa wada saraakiilow, qabiilka aniga ka dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saraakiisha ugu badan dowladda markaan Habargidir la tartamo, Habargidir markaan la tartamo, aniga beeshaan ka dhashay ayaa dowladda cudud ciidan iyo ragnimo u ah, waa xilal u sarreexaya. Marka nin lagu soo degdegi kara iyo nin loo hanjabi kara iyo nin la cabsi gelin kara ma ahi. Aniga haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa Shambalooshi, ee aniga magaalada igu cabsi gelin karaa maba imaadeenba. Muslimada Allah saar ma imaadeen, muslimnimada Allah iga saar ma imaadeen. Waxaan aaminsanahay naftaana inay maalin go, one day inay go'so, one day inay go'so. Maalin hadda wiilasha caawa ku dhintay qaar ka mid ah meesha tegay markaasa fadhiistaanba. Wallahi wiil ka sheekeynaya ma arkeyno, saaxiibkii hadda iga tegoy waa lagu kaxeynaa. Abu saaxiib joogno, sheekan ku haya, may wallahi waa soo noqonaa, meel intaa ka soo noqonaa. Nafta waa lagu wadaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay qarankiina aamina, dowladdiina aamina, madaxweyne Farmaajo aamina. Waa nin aqoon iyo cilmi, intay qodayaan qaybinayaan. Wallahi su hurdin iyo bilaahi iyo tullaahi, Farmaajo ma hurdo. Farmaajo 2 saac oo ka sexdaa 24-ka saac. Shaqada uu ku jiraa waxay tahay intay qodayaan u qaybinayaan. Nin la gaadi kara maaha, nin wax laga qaadi kara maaha, nin wax loogu hanjabi kara ma ah. Madaxweyne Farmaajo isagaa ah taliyaha ciidanka, isagaa ah. Askariga halkaas jooga haddaa iraado yaa tahay, booliis baan tahay mise military, wuxuu leeyahay booliis aan. Yaa ka amar qaadataa? Xijaaraan ka amar qaadataa buu leeyahay. Markayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, dalka isagaa xukuma. Afna wax ma looga qaadi karo, afna wax ma looga qaadi karo, handadna wax ma looga qaadi karo. Annakaa u joogno, annakaa magaalada joogno, caasimadii waay meeshaan kala soo hadlaya, Muqdisho. Wallahi se Al-Shabaab ay cabsi gelin waay oo aan leeyahay sheega oo soo sheega ayaa ay cabsi gelin waayo. Taleefonka intay ka soo waxaan yidhahda maalinuun waa dhimanay, maalinuun saboogina maalin dhimanayo. Adeer, magaaladan annakaa joogno, yaa layna cabsi gelin. Magaaladan anaa kuu joogna, Farmaajaa jooga, Fahad Yaasiinaa kuu jooga, Yaasiin Farayaa jooga, horgeygayso Farxaan Qaroolaa jooga, Caliyaraa jooga. Wax cabsiya oo meeshaan aan ka cabsoonana ma jirto, waana guulaysanna. Waraaqad naga soo daba saara sidii ciyaalka xaafadda. Aniga hebel ma arki kara iyo ciyaal broni arki jira wegti, aniga hebel ma arki kara. Farmaajo isagaa dalka xukuma. Kiiskaana waa la soo saarayaa. Waxa kiiska Farmaajo looga daba ordaya waxa waaye, waxaa la rabaa in lagu qariyo. Laakiin waxaa idhahda tan tii aad ku badbaadayseen maaha. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, taa ku badbaadayseen maaha. Way caddaanaysaa, wayna soo baxaysaa in niman tuugaa oo dalkeennii gatay oo dalkeennii boobay ee hantidii qaranka dhacay inay maalin walba ay madaxdeennii aflagaadeeyaan, madaxda dalka wax u qabatay inay aflagaadeeyaan. Isika ilaahina laga yeelay. Fahad Yaasiin waa criminal, Kulanajiis waa criminal, Yaasiin Farey dambiilo ku jiraa, Farmaajo waa dambiile. Baba kuwii dalka iyo dadka gato dambiyadooda ku cadyihiin oo isaga laftigooda afkooda ka qirtay inay dalka iyo baddii iyo dadkii gateen ayaa madaxdeeni been ka sheegaya. Kula tahay marka tuugada inuu warkooda soconayo? Adeer, dalka dowladaa ka jirta. Waqtigii dalka la iska maamulan jira ma jirto. Dalka dowlad awood leh ayaa ka jirta oo ciidan ku filan uu leeyahay dalka. Dal la qalqal gelin karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maaha. Dal la qalqal gelin karo, dal la cabsi gelin karo ma eh. Anaa maalin walba leleeyahay Farmaajo barnaamij ma taageeri kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiiga soo socda hergebka iga baxo, laamiga cadaa istaagaa, laamiga cad. Cidda ii imaan karta aniga hay timaado, cidda aniga ii imaan karta ha ii timaado. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Qaranka Soomaaliya naga badan, isaga aan ilaalsanno. Qabiil waxba noo tiri maa, qabiil waxba noo tiri maa. Qaranka Soomaaliyeed aan ilaalsanno isaga qarankeena. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa, shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa. Waa Xamaraan kaa sugan, Ingiriiska ku dhigtaba. Shacabka Soomaaliyeed soo wac, WhatsAppka iga soo wac, insha Allah hadduu Ilahi raha. Shacabka Soomaaliyeed oo ku salaamaya, hooyo qaran. Xamaraan kugu suganay, laakiin weli maada noo imaan, insha Allah hadduu Ilahi raha. Marka dalkan waa ka dhamaatay tuugo iyo xaaraan iyo qabiil iyo qurun. Qaranka Soomaaliyeedana deeqa, qaranka Soomaaliyeeda naga badan, cid looga aabiyeelayana ma jirto. Inay qaranka galeen nimankii qaranka gatay oo baddii gatay oo carruurtii gatay ee 24-ka saac qabiil iyo qurun naga dabooda. Ninkii intuu miidiya soo fadhiistay yiri, adeer, anigu qabiilaan xildhibaan ku ah, dalka qalqal ma geli karaan, annaga ka dhacsayna, waa u sheegaynaa. Adeer, dalka iyo dadka waa inay naceen. Waqtigiina waa dhammaaday, waqtigii kuraasta layska buuba waa dhammaaday. Waa inay salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay love you so much. Ismaqal dama wax xiisa leh. Gudoomiyihina waa inay caafimaad qabaa, hergebka waa kasoo fiicnaaday. Beri leefa inii soo gada, beri kale leefa inii soo gada, update ayaan ini siinaya. Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo xildhibaano ma rabo, Farmaajo dadka kuma mashquulo, dalka iyo dadka ka badan. Farmaajo wuu aaminsan yahay. Farmaajo meesha uu kasoo, ilaahow diinta muslimka iga saar, Farmaajo meeshuu kasoo dhex baxay inuusan nin ka tegi kasoo bixi karin. Xildhibaano la gatay oo proof la siiyey oo wasiir loo ballan qaaday oo 120,000 jeebka loo siiyey ayuu kasoo dhex baxay. Waa isku kalsoon yahay. Dad badanaa dhahay Muusada hadduu soo baxayna. Markayga si fiican u dhegeyso. Alcadaala ilaa hadda wax caddayna aan ku hayno ma jirto. Walaalkii waan kaaga jawaabaya. Alcadaalo wax caddayna ama mucaaradnimo hadda aan ku hayno ma jirto. Ninkan wasiirka ra'iisul wasaaruhu uu taageerayey, ra'iisul wasaaruhu daba socdaa, wax caddayna oo aan go'aan uga qaadan karno ma jirto.
Ilaa hadda wax saxa oo xataa dhalinyarada ka shaqeeya TV-ga aan ka helay ma jirto, ama madaxtooyada aan ka helay. Waagii caddaato inuu anaa naga baxo dhinacaas saftane, dee dhinacaasu aadaya, cid bini aadan qasbaya ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaa is og hadduu Farmaajo mucaarado, ninka uu la tartamay waa Odawaa. Isagaa is og bahasha ka horeysa, isagaa is og. Waan islaamiya dhammaantiin, waan islaamiya meel wala joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe dhagamalalka furleegna saar. I love you so much. Bye bye.